الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa kulankeenii 11aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan oo Imaam Albukhaari iyo Muslim axaadiista ay ku kulmeen ee ku saabsanaa. Waxaan soo gaarnay taariikhda Islaamka dhacdooyinkii ugu waaweynaa mid ka mid ah oo ah Al-Israa walmicraaj birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan ila asamaawaati. Wuxuu u baabeeyey baabu lisraa birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam habeennimo in la qaaday oo la dheelmiyey oo la geeyey ila asamaawaati alculaa, iyo wa baabu fardi salawaat, salawaat salaadihii oo la farad yeelay. Al-Israa walmicraaj waa taariikh weyn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qalbigiisa ku dejiyey, ummaddana qalbigooda lagu sugay. Sidaa darteed, iyadoo faahfaahsan oo aan u baahnayn inay bini aadam sharxaan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey. Waxyaabaha laga faa'iidayo waan arki doonaa, waxaase ugu weyn taariikhda adduunyada bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii sida ay isugu xidhan tahay iyo dhulka iyo samadu sida ay isugu xidhan yihiin oo aysan u kala maarmin, addoommaduna markaa khaaliqooda aysan uga maarmin. Waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Xadiidu Abi Darin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala: furija can saqfi beyti, gurigayga saanqaafkiisii ayaa la fayday, meel baa laga furay buu yidhi. Meeshii aan hurday ayaa meel laga banneeyey. Wa ana bimakkata, anigoo Maka jooga. Fanazala Jibriilu, Jibriil baa soo degay. Fafaraja, markuu soo degay meeshii ka soo galay isagaa la qaaday. Riwaayadaha kale aynoo sheegi doonta ayaa inoo sheegi doonaa, Jibriil iyo malaa'igtii la socotay ayaa isweydiiyey meesha qofka uu yahay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam laba qof buu u dhaxeeyey markuu hurday. Way wada hadleen, marka waxay yidhaahdeen: waa ninkee? Waa ninka dhexda ku jiraa la yidhi, qofka loo socdaa. Riwaayadaha dambaa sheegi doona. Fanazala Jibriilu, Jibriil baa soo degay. Fafaraja can sadrii, laabtayda ayuu fayday, uu ka furay, waa la jeexay. Riwaayadaha kale si fiican bay u faahfaahinayaan. Uma gasalahu, waa dhaqay wixii caloosha ku jiray ee la banneeyey ayuu maydhay. Bimaa'i Zamzama, biyaha Zamzamka ayuu ku maydhay. Waxaa la maydhaya waa uurku jirtii wey. Uma jaaa, wuxuu keenay bitastin, tashti buu keenay. Tastigu waa baafka ama tashti la yidhaahdo meelaha qaarkood gobollada Soomaalida. Bitastin, baaf buu keenay oo min dahabin, dahab ah, dahab ka samaysan, mumtali'in, oo ay ka buuxdo oo laga buuxiyey, xikmatan wa iimaanan, xikmo iyo iimaan laga buuxiyey. Xikmadu waa wadcu shayi fii maxallihi, shay kasta in booskiisa la dhigo. Marka wax alla wixii suurtagal ka dhigi lahaa habdhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa wax kasta oo nolosha nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah booska ugu habboon in la dhigo, hadday diin ku saabsan tahay iyo hadday adduunyo ku saabsan tahay. Wa iimaanan ayaa laga buuxiyey, ku xidhnaanshihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu xidhnaan lahaa. Baaf dahaba oo intaas ay ka buuxdo ayuu la yimid uu keenay. Fa afraqahu, wuxuu ku gambiyey, uusan waxba ka reebin, uu ku gambiyey, uu ku wada shubay, uu ku dhammeeyey fii sadrii, qalbigayga iyo meeshii la jeexay.
Uma atbaqahu, waa daboolay, waa ku daboolay, waa ku xidhay, waa ku tolay. Uma akhada biyadii, gacantuu i qabtay oo facaraja bii, wuxuu ila koray ila asamaa'i dunyaa, samadan adduunyada ayuu i korsiiyey. Wixii la raacay iyo gaadiidka iyo riwaayadaha kaluu ku keenaya. Falamaa ji'tu ila asamaa'i dunyaa, markaan imid, qaala Jibriilu likhaasini asamaa, wuxuu ku yidhi malagii samada waardiyaha ka ahaa albaabadeeda. Arrinkaasuu u culus yahay. Fiir samadii arladu say isugu xidhan yihiin, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nidaamiyey. Iftax buu ku yidhi, fur. Qaala wuxuu yidhi malagii khaasinkii, man haada, waa kuma kan hadlaya? Qaala wuxuu yidhi, haadaa Jibriilu. Qaala wuxuu yidhi malagii, hal macaka axadun, ma cid baa kula jirta? Qaala nacam, macii Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Markii lagu yidhahdo yaa kula socda, uma baahna inaad haa keliya ku gaabsatid, waxay u baahan tahay su-aasha lagu weydiiye inaad dhammaystirtid. Nacam buu yidhi, wa macii Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Faqaala awa ursila ilayhi, oo miyaa loo cidiray, miyaa fariin baa loo dira weye, miyaa la soo bixiyey oo nebi miyaa laga dhigay? Ma aha. In samada lasoo korsiiye fariin ah miyaa loo diray wey ilayhida sooma arkaysa. Awa ursila ilayhi, miyaa loo cidirayoo ma in xagga samaawaadka la keeno fariin ah baa loo diray, in la keeno ah? Qaala nacam, haa buu yidhi. Wuu furay marka. Falamaa fataxa, markuu furay, calowna samaa addunyaa, waxaan ka sara marnay oon dusheeda tagnay samada adduunyada. Ile xajmi bay leedahay, dhowr boqol oo sanaa lagu jirayaa qofka bini aadamka haddii la yidhahdo ha socdo. Waan ka kor noqonnay buu yidhi. Marka xaggeeda kore ee maxaanku idhaahdaa siman ayaan tagnay. Fa idaa rajulun qaacidun, waaba iyadoo nin uu fadhiyo meeshii aan tagnay ee samada qeybta kore ahayd. Calaa yamiinihi, dhinaciisa midig, aswidatun ay ashkhaasun. Aswida waxaa loo jeedaa koox iyo dad baa loo jeedaa. Waxaana aswido looga cabiray, yacni waxa weeye tiradu intay la eg tahay ayaa isu bedeshay muuqaal madow oo kale. Ile bani aadamkan haddii madaxyadiisa laysu geeyo oo iyagoo kaa fogoo tiro badan aada fiiriso, madaxoodan uusan waxba saarnayn, madowgaas timuhu ay leeyihiin baa isqabsanaya, madow baa kuu muuqanaya. Marka aswida waa waxa weeye ashkhaas wey, dad wey, dad waa jamcu sawaad, muuqaal madow weeyaan, sida asmina zamaan loogu jamciyo. Dad baa hareerihii dhinaciisa midig, wa calaa yasaarihi bidixdiisana aswidatun, koox iyo dad badan ayaa ka muuqday buu yidhi ninkaa isaga meesha fadhiya. Idaa nadara, hadduu fiiriyo ninkaasi, qibala yamiinihi ay jihata yamiinihi, dhinaciisa midig hadduu fiiriyo, daxika, wuu qoslaya. Dadkan midigta ka fadhiya markuu fiiriyo ee tirada badan ee madowga ah, wuu qoslaya. Waidaa nadara, hadduu fiiriyo uu milicsado, qibala yasaarihi ay jihata yasaarihi, dhinaciisa bidix hadduu milicsadana, bakaa, wuu ooyaya. Intaasaa dhacday. Faqaala wuxuu yidhi ninkii, marxaban, soo dhowaanshaa kuu sugnaatay, binnabiyi, nebigii assaalix ee wanaagsanaa, waalibni, iyo wiilkii assaalix ee wanaagsanaa. Waalid baan kuu ahay, nebina waa tahay, soo dhowow buu ku yidhi. Qultu lijibriilaba waxaan ku yidhi, man haadaa, ninkani waa kuma? Qaala wuxuu yidhi, haadaa Aadamu, Aadam weeyo, aabbaha wey. Wa haadihi alaswidatu, dadkan madow ee muuqaalka eh kuu muuqda, can yamiinihina wa shimaalihina nasamu baniihi, awlaadiisa nasabkeedii wey, faraciis wey. Nasamku waa faraca, dadka ka farcami doono wey. Fa ahlulyamiini, kuwa midigta ka jooga oo minhum ayaga ka mid ah, ahluljannati, dadka jannada geli doono wey.
Waalaswida, muuqaalka madow, allatii taasoo can shimaalihi ahna, ahlu nnaari weeyaan. Marka dadkii isaga ka beermayey oo loo soo hormariyey oo loo sheegay oo maxaanku idhaha qeyb isaga ka farcantay oo naarta galaysa uu jeedo buu la ooyaya. Waagay dhabarkiisa ku jireen dee weli aan la beerin oo Aadam keliya la abuurayna, waa kii dee Suuratul Acraaf ay sheegtay ballankii laga qaaday oo inay Rabbi keliya caabudaan ah. Iyagaa marka ku gabood falay oo ka leexday waddadii, sidaasay naarta ku mutaysteen. Faidaa nadara can yamiinihi daxika waidaa nadara qibala shimaalihina bakaa. Saasay ku timid buu yidhi. Xataa caraja bi ila asamaai athaaniya, ilaa samada labaad uu ila koray. Faqaala likhaasinihaa, wuxuu ku yidhi sidii hore oo kale, iftax. Faqaala lahu khaasinuhaa mithla maa qaala alawalu, khaasinkii hore siduu ku yidhi oo kale iyo intiina dhex martay oo kale yaa dhex martay. Fafataxa, waa furay. Ruwaaddan waa soo gaabiyey oo qaala Anasun, wuxuu yidhi Anas, haddee ruwaadda sanadkuu ku jiraayo isaga Abudari ka warinaya, wuu soo gaabiyey hadda. Marka hore Abudari xadiiskiisii wey buu ku yidhi, laakiin dadka Abudari ka warinaya buu Anas ka mid yahay, iyo Anas ka mid yahay, sidaa uu ogow. Fadakara annahu wajada fi samaawaati, samaawaadka inuu ku arkay Aadama wa Idriisa wa Muusa wa Ciisa wa Ibraahiima, intaas inuu ku arkay salawaatu ullaahi calayhim ayuu sheegay riwaayadan iyada ah. Walam yuthbit, mana sheegin oo ma sugin riwaayadan, kayfa manaasiluhum, deegaanadoodu iyo samaawaadka midda ay ka joogaan mid mid uma sheegin. Aadam bay hadda riwaayadani sheegtay, laakiin way noo soo socotaa nebi walba samada uu joogo. Gayra annahu dakara, wuxuu sheegay annahu wajada Aadama, Aadam inuu kula kulmay fi samaa'i dunya, wa Ibraahiimana inuu kula kulmay fi samaa'i saadis, iyadoo samaa'i saabica la leeyahay ina aragtana way dhici karta. Qaala Anasun, wuxuu yidhi, falamaa mara Jibriilu, markuu soo marsiiyey Jibriil binabiyi sala allahu alayh wasalam biIdriisa, nabiyullaahi Idriis, qaala wuxuu ku yidhi, marxaban binnabiyi saalix, nebi wanaagsan, waalakhi saalix, iyo walaal wanaagsan. Faqultu man haada baan ku yidhi. Qaala hada Idriisu. Uma marartu, waxaan soo maray buu yidhi, biMuusa, faqaala wuxuu igu yidhi, marxaban binnabiyi saalix waalakhi saalix. Nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiyullaahi Aadam baa odhan doona bilibni saalix, inta kale akh bay odhanayaan. Qultu man hada? Qaala hada Muusa. Uma marartu biciisa faqaala marxaban bilakhi saalix waannabiyi saalix. Qultu man hada? Qaala wuxuu yidhi Jibriil, hada Ciisa. Uma marartu biibraahiima faqaala marxaban binnabiyi saalix waalibni saalix. Ismaaciil buu galaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, marka ugu dambaysana Aadam buu galaya. Labadoodu marka ibni bay ku sheegeen. Qultu man hada? Qaala hada Ibraahim. Uma curija bi xataa dahartu. Marka samada toddobaad buu markaan dhaafayaa hadda, marka ayuu dhaafayaa. Jibriil inuu ka hadhana way dhici kartaa. Uma curija bi, waxaa lay korsiiyey. Markii hore wuxuu lahaa Jibriil baa gacanta i qabtay oo i kaxeeyey oo halkaa ila maray, laakiin hadda uu ka reebay. Uma curija bi, waxaa lay korsiiyey, xataa waa lay korsiiyey, xataa dahartu, ilaa aan ka sara maray, yaa oon ka kor noqday, oon kor ka noqday, limustawan ay limowdicin baa laga wada, meel iyo boos, asmacu aan ka maqlaya, fiihi booskaas, sariifa alaqlaami, qoritaanka qalinka ay malaa'igtu ku kala guurinayso waxa la isu waxyoonayo iyo lowxul maxfuudka iyo maqaadiirtii, qalinka qoraalkiis. Sariif waa qoraalka iyo sawdka, sawdkaa weliba loo jeedaa, qoraalka laftiisii maaha, waa sawdka iyo shanqarta ka yeedhaysa qalinka marka la qorayo, codka uu samaynayo ee malaa'igtu ay ku kala guurinaysa waxyaabaha awaamirta, ilaa aan ka maqlay Baa la igeeyey buu yidhi meel sare. Fafarada allaahu calaa ummatii, ilaahay ummadayda wuxuu ku farad yeelay 50 salaatan, 50 salaadood oo habeen iyo maalin la tukanay. Farajactu bidalika, 50kaasaan la soo laabtay. Bidaalikeeda waa 50ka. Xataa marartu calaa Muusa, ilaa Muuse aan soo maray. Haddii Ibraahim uu samada toddobaad joogay, wuu soo gudbay Ibraahim, waxa ma odhanin. Muusaan soo maray buu yidhi, samada lixaad joogay. Faqaala wuxuu yidhi: maa farada allaahu laka calaa ummatika, ummadaada ilaahay muxuu kuugu farad yeelay? Qultu farada 50 salaata, 50 salaadood baa lagu farad yeelay buui. Qaala wuxuu yidhi Muuse: farjic ilaa rabbika, Rabbigaa ku laabo, fa ina ummataka, ummadaadu, laa tutiiqu bidalika, arrinkaa ma awoodo, ma awoodo, ma karayso. Yaa laaba buu ku yidhi oo halayga dhima dheh. Faraajacanii, raajacanii iyo raajactu labada riwaayadoodba way jiraan, waa laysku fasirayaayo. Raajactudaa marka lagu fasiraya, sababtoo ah Rabbi buu, maxaanku idhaha, ku laabanayaa uu ku celinayaa wey. Waa laysku fasirayaa bay yidhaahdaan labada riwaayadood. Faraajacanii ay raajactu, waan ku laabtayo, hadalkii baan ku celceliyey Rabbi. Fa wadaca shatrahaa, nus buu iga dhimay oo imisaa soo hadhay? 25. Farajactu ilaa Muusa faqultu wadaca shatrahaa, 50kii 25 buu dhimay oo nus baa la dhimay. Faqaala: raajic rabbaka, Rabbigaa ku celceli. Raajica waxaa loo isticmaalaa hadalka inaad isku celcelisaan, mee sidaa ha la yeelo, sidaasaa roon, orodoo Rabbigaa ku celi buu yidhi mar kale. Fa ina ummataka, ummadaadu, laa tutiiqu daalika, arrinkaa ma awoodo buu yidhi. Faraajactu, waan ku celceliyey intaan ku laabtay. Faqaala wuxuu yidhi Alleh: hiya khamsun, shan baan ka dhigay buu yidhi. Hiya, waxaa laydinku waajibay oo salaada ah, khamsun, shan weeye xagga yacni cadadka, wa hiya iyaduna xagga ajirka iyo thawaabka 50, 50 bay u dhigantay. Marka riwaayaddan hadda way gaabinaysaa, iyadoo ka badan buu keeni doonaa. Ya ma qoraya, ma qoraya. Waa macquul, waa macquul. Hadday isku macno yihiin dhib ma laha. Laa yubadalu lqowlu ladaya buu yidhi, aniga hadal aan go'aamiyey lama bedelaya buu yidhi Alla tabaaraka wa tacaala. Saasuu nabiga ku yidhi Alle. Farajactu ilaa Muusa faqaala: raajic rabbaka, Rabbigaa ku laabo. Ogo hadda shan baa laga soo dhigay. Faqultu istaxyaytu min Rabbii, anugu Rabbigay waan ka xishooday baan ku yidhi. Uma intalaqa bii, waa i kaxeeyey, xataa intahaa bii ilaa sidrati lmuntaha. Dib baa loo celiyey marka, kor baa loo celiyey marka ayaa loo celiyey sidrati lmuntaha. Waqashiyaha waxaa daboolay oo korka ka saaran geedkaas iyo meeshaas uu ku yaallo alwaanun, midabaa daboolay oo ka muuqda, laa adrii maa hiya, waxa ay tahay aana tilmaami karin. Meelo kalena inuu ku sheego way dhici karta. Uma udkhiltu, waxaa la igeliyey aljannata, jannadii baa la igeliyey. Fa idaa fiiha, waxaaba ku jira oo ka muuqda xabaayilu, waa sida riwaayadaha qaarkood ay dhigayaan xabaayil hadduu saa idiin dhigayo. Janaabidna waa jira, janaabid. Xabaayil waa jamcu jamci xabli, xabli oo la jamciyey oo lasii jamciyey wey. Waa xadhkaha, xadhkaha wey. Xabl, xibaala, xabaayil. Faidaa fiiha xabaayilu lu'lu, xadhka waaweyn oo lu'lu ah ayaa ka dhisan. Haddii janaabid la yidhaahdana waa teendhooyin, alqibaab, teendhooyinka la yidhaahdo, teendhooyin waaweyn oo lu'lu ka dhisan oo xadhkaha lagu xidhxidhay iyo waxa laga sameeyey ay lu'lu yihiin ayaa jannada iiga muuqda. Kow. Waidaa turaabuhaa, caradeeduna almisku, waa miski buu yidhi.
Xadiiska 103aad, xadiidu Malik ibni Sacsaca, waa riwaayadda ugu badan ee Israaga ka hadashay. Malik ibni Sacsaca baa wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: bayna ana cinda albeyti, anigoo guriga agtiisa hurda oo jooga, bayna annaa'imi walyaqdaan, qof gamacsan iyo qof soo jeedana u dhaxeeya, waxa agteeda marayana waan maqlaya, waana gamacsanaa buu ka wada, qof hurdo iyo qof soo jeeda. Wadakara bayna arajulayni, dakaradan Jibriil iyo malaa'igtii la socotay hadalkoodii wey, wixii ay is yidhaahdeen. Riwaayadaha kala caddaynaya waxaa weeye Jibriil iyo kooxdii la socotay baa waxay sheegeen qofka labada nin ku dhex jira inaan anigu ahay. Saasay u socotaa, wuu soo gaabiyey hadda. Fa utiitu bitashtin, dee waxaa la ii keenay buu yidhi baaf min dahabin malii'a xikmatan wa iimaan, waa tii hore oo kale. Fa shuqa min annaxri, dhuunta laga bilaabo baa la jeexay, ilaa maraaqi lbatni. Maraaq waxa weeye meesha ay calooshu ku dhammaato ee ka koraysa halkan qofka bini aadamka markuu qaan gaadho ay timuhu ka soo baxaan ee xudunta ka hooseysa. Meeshaan ay timuhu ka soo baxaan haddaad tuujiso ood saa gacanta ugu riixdo, waxaa moodaa inay lafi ka hooseyso meeshaas. Marka kor loo dhaafo xagga xudunta la aado, jileec baa la gelaya, waana meesha ugu jilicsan marka ee kor loo socdo. Meeshaas jilicsan ee wareegga caloosha iyo inta caloosha ay ku fadhida ay ka bilaabanayso ee toos uga koraysa meeshaan ay timuhu ka soo baxaan, meeshaasaa maraaqil batni la yidhaha. Waxaana maraaq loo yidhi jileeca raqiiqa, jileeceeda iyo sida ay u sahlan tahay in la jeexo. Marka wuxuu yidhi meeshaa dhuunta ah ilaa meesha ugu hooseysa ee ugu jilicsan markii xuduudda caloosha laga hadlayo, intaasaa la jeexay. Uma gusila albatnu baa la maydhay, bimaa'i Zamzama baa lagu maydhay. Uma muli'a, waxaa laga buuxiyey xikmatan wa iimaana. Wa utiitu, waxaa la ii keenay bidaabbatin baa la ii keenay, daabad abyada oo cad xagga midabka, duuna albaqli, baqasha ka yar, wa fowqa alximaari, waxa weeye dameerkana ka weyn. Baqal iyo dameer bay u dhaxaysay xagga joogga. Alburaaqu hiya, iyadu middaa laga hadlaya, alburaaqu buraaq weeya. Way isla yaqiineen wax buraaq la yidhaha markaa iyagu. Faintalaqtu, waan baxay, maca Jibriila baan baxay, xataa atayna asamaa addunya. Qiila: man haada? Qaala: Jibriilu. Qiila: man macaka? Yaa kula jiradii way aan soo marnay. Qaala: Muxamadun. Qiila: waqad ursila ilayhi? Miyaa loo cidiray? Waa inagii nidhi. Qaala: nacam. Qiila: marxaban bihi, waa la soo dhoweynayaa, soo dhoweyn baa u sugnaatay. Wala nicma, waxaa nicmo lahaaday, almajii'u, imaatin baa nicmo lahaaday. Yaa jaa'a uu yimid, hu baa ku jirta meeshaas, yaa hu baa ku jirta, oo waxaa loo macnaynayaa wala nicma, waxaa nicmo lahaaday, almajii'u, imaatin uu Muxamed, maxaan ku idhaahdaa, Jibriil iyo Muxamed oo isla socda ay yimaadeen. Jaa'a uu yimid, hu imaatinkaasba uu Maxamed ku yimid, kaas imaatinka laftiisa khayr wata bay ka wada. Wala nicma, waxaa nicmo lahaaday, almajii'u, imaatin jaa'a uu ku yimid, hu Muxamed uu ku yimid. Hu baa loo soo qadarayaa luuqa ahaan marka la fiiriyo. Fa ataytu calaa Aadama, Aadam baanu imid, ee horaan usoo marnay. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala: marxaban bika min ibnin wa nabiyin. Faatayna asamaa athaaniya. Qiila: man hada? Qaala: Jibriilu. Qiila: man macaka? Qaala: Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Qiila: ursila ilayhi? Qaala: nacam. Qiila: marxaban bihi wala nicma almajii'u jaa'a. Jaa'ahu baa ku jirta mar walba. Faataytu calaa Ciisa baan ugu imid, waa samadii labaad, wa Yaxya iyo Yaxya. Faqaala, waxay yidhaahdeen: marxaban bika min akhin wa nabiyin. Faatayna asamaa athaalitha.
Qiila man haada? Qiila Jibriilu. Qiila man macaka? Qiila Muxammadun. Qiila waqad ursila ilayhi? Qaala nacam. Qiila marxaban bihi walanicma almajii'u jaahu. Faataytu Yuusufa baan ugu imid samadaasna, fasallamtu calayhi. Qaala marxaban bika min akhin wa nabiyin. Faatayna asamaa alraabica. Qiila man haada? Qaala Jibriilu. Qiila man macaka? Qiila Muxammadun. Qiila waqad ursila ilayhi? Qiila nacam. Qiila marxaban bihi walanicma almajii'u jaa. Yaa loogu yimid marka? Faataytu calaa Idriisa baan ugu yimid, fasallamtu calayhi, faqaala marxaban min akhin wa nabiyin. Faatayna asamaa alkhaamisa. Qiila man haada? Qaala Jibriilu. Qiila waman macahu, waman macaka? Qiila Muxammadun. Qiila waqad ursila ilayhi? Qaala nacam. Qiila marxaban bihi walanicma almajii'u jaa. Iyadan yaa loogu yimid? Faatayna calaa Haaruuna fasallamtu calayhi, faqaala marxaban bika min akhin wa nabiyin. Faatayna cala asamaa'i asaadisa. Qiila man haada? Qiila Jibriilu. Qiila man macaka? Qaala Muxammadun sala allahu calayhi wasalam. Qiila waqad ursila ilayhi? Marxaban bihi walanicma almajii'u jaa. Yaa loogu yimid? Faataytu calaa Muusa fasallamtu calayhi, faqaala marxaban bika min akhin wa nabiyin. Waa la gudbay marka. Falamaa jaawastu, markaan gudbay oo xagga samada toddobaad aan u socday, ayuu bakaa ooyey Muuse calayhi salaam. Faqiila maa abkaaka, maxaa kaa oohiyey? Faqaala yaa rab, Rabbigayow, haada algulaamu, wiilkan, alladii kii weeye, bucitha lasoo diray bacdii aniga gadaashay, yadkhulu way gelayaan aljannata jannada min ummatihi ummadiisa afdalu mima yadkhulu min ummati, ummadayda in ka badan ama ka fadli badan baa isagoo gadaashayda yimid oo wiilkaas ah bay ummaddiisu ka dad badnaanaysaa xagga jannada. Muusa fahmaya fadliga iyo darajada iyo waxa khayrka ah ee nebigu xambaarsan yahay calayhi salaatu wasalaam. Faatayna asamaa asaabica, samadii toddobaad baa nimid. Qiila man haada? Qiila Jibriilu. Qiila man macaka? Qiila Muxamadun. Qiila waqad ursila ilayhi? Marxaban bihi walanicma almajii'u jaa. Meelaha jawaabuhu ay ka maqan yihiin, miyaa lasoo diray? Haa, waa lasoo diray. Meelaha ay ka maqan yihiin riwaayadaha kalaa ka. Samadii toddobaad buu yimid. Faataytu calaa Ibraahim fasallamtu calayhi, faqaala marxaban bika min ibnin wa nabiyin. Farufica lilbeyt lmacmuur. Kan samaa saabica Ibraahiim aan gaadhay oo aan isa salaanay, yaa waxaa la ii kor yeelay buu yidhi albeyt lmacmuur. Beyt lmacmuur waa Kacbada samaawaadka oo kale oo malaa'igtu ay ku tawaafto. Fasa'altu, beytka la camire wey ee Qur-aankana kusoo arooray. Fasa'altu Jibriila baan weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi hada albeyt almacmuur wey, hada kan albeyt almacmuuru wey. Markaas dee waxaa dhici karta inay dejisan tahay suuradda uu ereygaani ku jira, oo markaan waxa weye sanadkii 10aad kadib weye, sida culimmadu ay u badan yihiin, leylat alisra walmicraaj bacda wafaati Khadiija radia allahu tacaala canha. Qowlkaasaa ugu raajaxsan inay sanadkii 10aad kadib ahayd. Wuxuu yidhi haadaa kan albeyt lmacmuur weeye, yusallii fiihi waxaa ku tukada kulla yowmin maalin walba waxaa ku tukada 70,000 malakin baa ku tukada, 70,000 oo malag baa ku tukada. Ya 70,000 malakin, 70,000 oo malag. Idaa kharajuu hadday baxaan oo intay beytka galaan oy ku tukadaan ay albaabka kale kasii baxaan, lam yacuuduu ilayhi kuma soo laabanayaan. Maalin walba waa 70,000 oo malag oo cusub weeyaan. Aakhira maa calayhim, Wahuwa baa loo soo qadarayaa horta. Wahuwadaas marka waxa loola jeedo, ma gelitaankan ay galeen baa mise waa bixitaankan ay baxeen? Labadoodu waa isku macno. Wahuwa bixitaankaas ay baxeen oo beydkii intay galeen ay ka baxeen, aakhira maa calayhim, waa bixitaan ay baxayaan kii ugu dambeeyey oo mar dambe aysan kusoo laabanin. Tii hore unbaa lagu sii adkaynay, lam yacuududii baa lasii adkaynay. Haddii waa aan usoo qadana wahuwa gelitaankan ay galeen oo beydka ay soo galeen maalintaas oo intay tukadaan aysan kusoo laabanayna, waxaa lagu sii adkaynaya wahuwa kan gelitaankan ay galeen mar dambe ma gelayaano, aakhira maa calayhim, waa wixii ugu dambeeyey oo inay galaan lagu waajibiyey oo markay ka baxaan aysan kusoo laabanaynin, sidaas weye. Marka aakhira maa calayhimtu jumlo cusub oo macno kale keenaysa maahe, lam yacuuduu ilayhidan baa lasii adkaynay. Wa rufictu lii, waxaa la ii kor yeelay sidratu lmuntaha, fa idaa waaba iyadoo nabiquhaa midhaheedu, himaarteedaa laga wada, fa idaa nabiquhaa himaaruhaa kaannahu uu la mid yahay xagga waaweynka iyo kuuskuuska qilaalu hajara. Qilaal waa jamcu qulla, waana ashuunka, ashuunnada laga wada, jalxadaha iyo ashuunka. Hajar, hajar ha u qaadanin madiin magaalada kale ee Jaziira Alcarab ka baxsan ee ka fog, taas ma aha. Markay sharxayaan waxay yidhaahdaan waa meel Madiine aan ka fogeyn oo laysla garanayay, marka ay isla yaqiineen oo ay caan ku ahayd ashuumada iyo jalxadaha caan ku ahayd ayay ahayd. Marka wuxuu yidhi maadaama laysla garanayay, hajarna laysla garanayay, qilaalna laysla garanayo ashuumada ay ahayd, hajarna ay caan ku ahayd ashuumada noocaas oo kale ah, wuxuu yidhi midhaheedu sidratulmuntaha midhaha ku yaalla waaweynka ashuumadii hajar bay la ekaayeen. Wa waraquhaa caleemaheeduna kaannahu waxaabaad moodaysay aadaanu lfuyuul. Alfiyalana riwaayadaha kusoo aroor waa jamcu fiil wey, maroodiga, maroodiyada dhagahooda ayay caleemaheeduna la ekahay. Fii aslihaa salkeeda, asli waxaad moodaa iyo sal af Soomaaliga ku jira inay isku wax yihiin. Fii aslihaa sidratulmuntahaa gunteeda waxaa ka burqanaya arbacatu anhaarin, afar webi baa ka burqanaya gunteeda. Nahraani laba webi, baatinaani waa xagga gudaha oo adduunka way kasii jeedaan. Wa nahraani laba webina daahiraani waa xagga sare oo adduunka way u bannaan yihiin, oo dee wuu fasiri doonaa labada adduunka u bannaan kuwa ay yihiin. Fasa'altu Jibriila, Jibriil baan weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi ama albaatinaani labada gudaha ku jira oo jannada xagga gudaheeda usii jeeda, fa fi ljanna, xagga jannada gudaheeday ku jiraan. Wa ama adaahiraani labada muuqaalka bannaanka ah oo jannada bannaankeeda kasii burqanaya oo kasii jeeda, faniilu waalfuraatu, waa webiga Niil la yidhaahdo, waalfuraatu iyo Furaat weeyaan. Waa labada webi ee hadda dagaalada ugu waaweyn ay ka socdaan. In sidaas loo fahmana way fiican tahay. Dadka muslimiinta taariikhdooda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda iyo sida adduunka taariikhdiisu isugu xidhan tahay iyo sida basharkaani meelaha muhiimka u kala yaqaano, muslimiintu iyagu waa moogyihiin. Furaat waa dhulkaad aragtay oo Ciraaq iyo xaggaas buu jiraa. Niilna dee waa adiga arkay hadda. Waxaa la filayaa dagaalada ugu waaweynay ka dhacan, waxa innaga xataa ina saameeyey waa isaga. Haddii muslimiintu ay fahmi lahaayeen labadaa webi, labadooda midna laguma qabsadeen, sababto iyagaa ku hareeraysan, iyagaa maxaanku yidhaha dhinacyada ka xiga, iyagaa ka faa'iidaysta. Uma furidat, waxaa laygu waajibiyey calaya korkayga 50 salaatan baa laygu waajibiyey, 50 salaadood. Waa tiidii aan soo marnay Muuse, haddana uu sii sheegaya.
Fa aqbaltu, waan soo qaabilay, waan la soo tegay buu ka wadaa. Xataa ji'tu Muusa, ilaa Muuse aan u imid. Faqaala: maa sanacta? War maxaa samaysay? Ee horaan usoo marnay, maxaa ummadaada lagu waajibiyey buu yidhi. Qultu: furidat calaya 50 salaatan, 50 salaadood baa laigu soo waajibiyey. Nabiyullaahi Muuse wuu sii sugayey oo uu garanayay in wax lagu soo waajibinayo, uu ka war sugay. Furidat calaya 50 salaatan baan ku yidhi. Qaala: ana anigaa aclamu kaaga aqoon badan binnaasi dadka minka adiga, anaa dadkaa aqaana buu yidhi. Soo seed ku ogaatay? Caalajtu ay jarabtu wey. Sababta riwaayad kaleba waxay ku fasiraysaa jarabtu, anigaa tijaabiyey oo la dhaqmay wey, anaa ku la dhaqmay oo wax walba ku dayay yaa oo dhinac walba ka fiiriyey Bani Israa'iil, ilmo Israa'iil. Ashadd almucaalaja, wax ku dayid iyo fiirin iyo wax ku celcelinta ugu daran iyo tijaabin khayrka lagu tijaabinayo oo sharka la yska celinayo midda ugu daran anaa ku tijaabiyey buu yidhi reer Bani Israa'iil, ya anaa ku tijaabiyey buu yidhi. Wa ina ummataka, ummadaaduna laa tutiiqu, ma awoodeyso arrintan aad sheegaysa. Farjic ilaa rabbika, Rabbigaa ku laabo oo fasalhu, weydii. Is'al ba eed markii hore, fasalhudaan aad arkaysid waa la rogrogay marka sarfi ahaan, mar baan arki doona haddaan firaaqo helo. Farajactu, waan laabtay oo fasa'altuhu, waan su-aalay oo Rabbiba waxaan ku yidhi: wax ma layga dhimi karaa? Fajacalaha, wuxuu ka yeelay 40. Uma milahu, sidii oo kale ayaan Muuse ugu soo laabtay baa ku jirta oo wuu i celiyey. Uma milahu, uma 30, 30 buu ka dhigay. Uma milahu, oo waddadii oo kalean soo maray oo Muuse haddana waa i celiyey. Fajacala 20 buu Ilaahay ka dhigay. Uma milahu, sidii oo kale buu Muuse aan ugu imid oo uu isoo celiyey. Fajacala 10 buu ka dhigay, 10. Faataytu Muusa baan u imid. Faqaala, wuxuu yidhi milahu, sidii oo kale. Fajacalaha, Ilaahay wuxuu ka dhigay markaan ku laabtay 5. Faataytu Muusa baan u imid. Faqaala, wuxuu yidhi: maa sanacta? War maxaa samaysay? Ma ka soo tagtay Rabbi adoon ummadaada wax ka soo dhimin? Qultu, waxaan ku yidhi: jacalaha, wuxuu Ilaahay iiga dhigay 5. Faqaala, wuxuu yidhi Muuse, yaa milahu, sidii oo kale. Oo maxay tahay sidii oo kale? Ku laaba buu ku yidhi, shan ummadaadu ma awoodin. Qultu, waxaan ku yidhi, sallamtu, waan dhiibay, waan u hoggaansamay wey, waan hoggaansamay shantaas oo aan soo qaatay bikhayrin, khayr inay ii tahay baan ugu hoggaansamayoo waan soo qaatay buu yidhi. Intaa markay isagii Muuse is yidhaahdeen calayhim assalaam, fanuudiya, waa la dhawaaqay buu yidhi, xagga Ilaahay baa laga dhawaaqay. Innii qad amdaytu, waan socodsiiyey oo saasay ku tagtay fariidatii, fariidadaydii salaadu ay ka mid ahayd, waxyaabihii aan waajibiye ee salaadu ay ka mid ahayd oo hadda aynu ku soo kala tagnay, sidaasay ku soconaysaa buu yidhi. Wa khafaftu, waana khafiifiyey, can cibaadii, addoommadaydii waa ka khafiifiyey. Wa ajzii, laakiin waxaan ugu abaalgudayaa oon ku abaalmarinayaa alxasanata, xasano kasta, hal salaadoo kastaba dee ku jirta, 10, 10 baan ugu gudaya, 10 baan ugu gudayaa. Marka waan arki doonaa, berri baan arki doonaa wixii xikmooyin ee ku jira haddii Ilaha yidhaahdo. Intaasaan ku joojinaynaa saakana. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.